أنا ما أستطيع أكمل هذه الحلقة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bal suurayso qof aan hadli karin, waxna aan maqlahaynin. Hadduu is yidhaa wax sharax ama hadal, ma hadli karo. Haddii lala hadlana ma maqlayo waxa la leeyahay. Sidee ayuu haddana qof kale fikirka uu aaminsan yahay iyo waxa uu aaminsan yahay ugu sharaxi karaa oo uu u fahansiin karaa? Waa arrin runtii mucjiso ah, waxaanay ku tusinaysaa iimaanka iyo mucjisaadka uu sameeyo. Qisada aynu maanta soo qaadan doonaa waa gabadh dhagala, haddana qaadatay dacwadda iyo diinta Islaamka inay dadka gaadhsiiso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu sababteeda ku soo islaamiyey sagaal qof. Waa qisada aynu maanta ka warrami doono, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Rebika. Waxa ay ku dhalatay Bangaladesh. 3 sano marka ay jirtay ayaa waalidkeedu u soo guureen waddanka Maraykanka. Markii ay halkaasi degeen ayaa hooyadeed baa shaki galay oo waxay dareentay ilmihii yaraa oo aan la hadli karin, oo haddii lala hadlana aan soo jeesanaynin. Kadibna waxa ay u geeyeen markaa dhakhaatiir ayay u geeyeen, waxaana loo sheegay markaasi inay ilmaha yari uu dhagala yahay, wax raja-ana aanay lahayn in ay wax maqasho ee ay sidaasi ku dhagabeelayso. Aad ayaa ay runtii u murugoodeen oo ay uga xumaadeen, waxaanay ogaadeen inay tani tahay imtixaan ay tahay inay ku sabraan. Markii ay 10 sanno gaadhay ayaa waxa uu geeyey aabbaheed iskuulka dhagoolayaasha, kaasi oo lagu barto luuqadda markaasi dhagoolayaasha ee faraha laga hadlo, halkaasi oo rajo fiicani gashay oo ay dadaashay oo luuqaddaasi ay baratay. Markii ay weynaatay ayaa ay guursatay, waxaanay guursatay nin hadli kara oo wax maqlaya. Isagoo ka warramaya ayaa wuxuu yidhi: waalidkeed doonistii aan ka soo doonay aad umay soo dhoweynin, sababtoo ah qof dhagala iyo qof wax maqlaya siday isku fahmi lahaayeen, laakiin waxaan u ballan qaaday inaan baran doono luuqadda dhagoolayaasha. Haddaba goormee ayaa ay ku dhalatay inay dacwadda Islaamka fidiso? Iyadoo arrinkaasi ka warramaysa ayaa waxa ay tidhi: waxaan arkay toddoba qof oo aanu saaxiibba ahayn oo iyaguna dhagoolayaal ah, asalkoodina ka soo jeeda markaasi dad Islaam ah oo muslimiin ah. Markii ay ehelkoodii la xidhiidhi kari waayeen, ay dareemeen murugo, waxay dooneen meel naftoodu ay ku raaxaysato oo diiniya in ay markaasi tagaan. Kadibna waxa ay tageen markaasi kiniisadaha ayay tageen, oo kiniisadihii markaa waxaa jooga qof u turjumaya oo luuqaddii dhagoolayaasha ugu sharxaya. Kadibna sidaasi ayaa ay ku galeen diintii Masiixiyada oo ay Islaamkii ay kaga baxeen. Waxaan dareemay murugo, waxaanan aada uga walwalay in diintoodii xaqa ahayd ee saxda ahayd ay ka tegeen oo diin leexsan ay tageen. Kadibna waxaan isku dayey inaan diinta Islaamka jeclaysiiyo oo aan soo jiido oo aan diinta u bandhigo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa ku dhalatay markaasi inay diinta fidiso oo dadka dhagoolayaashaasi ay gaadhsiiso. Waxay tidhi markaasi: qofka dhagahana wax maqli maayo, marka salaada la tukanayo waxa uu samaynayaa uun xarakaadkan qofku samaynayo ayuunbuu la samaynayaa, laakiin waxaa ka maqan maqalkii. Markaasi ayaa uu qofku dareemayaa qiimaha uu leeyahay maqalku. Sidaa awgeed waa in masaajid walba uu joogaa qof noo turjuma oo wacdiga iyo khayrka la sheegayo si ay diinta Islaamka u bartaan dadka dhagoolayaasha. Waa inaanu helnaa cid u turjunta oo wax u sheegta. Waxa ay samaysay oo ay aasaastay markaasi jamciyad, jamciyaddaasi oo dadka dhagoolayaasha ah lagu barayo diinta Islaamka oo diinta loogu sharaxayo oo loogu sheegayo. Mar la weydiiyey sidee ayaad ugu qancisaa dadka diinta Islaamka, waxay tidhi: luuqadan ishaarada ee dhagoolayaashu waa luuqad xoog badan, marka aad tilmaamaysana raad ayaa ay samaysaa. Waxay tidhi: dadku waxay aada u eegaan wejigayga Iyo tacaabiirtiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo gacmaha aan dhaqdhaqaajinayo. Kadibna waxa ay dareemaan jiriiroca ayaa jirkooda ka kacda, waxaanay dareemaan qalbiga oo u qabooba. Marka waxay tidhi waa luuqad raadayn leh, waxaanay dadku ay eegayaan qofka dhagahala xarakaadka aan samaynayo iyo wejigayga raadka uu ka imanayo. Kadibna waxa ay dareemaan qalbiga oo qabooba iyo jirkooda oo jiriiroca ay ka kacdo oo ay khayrka iyo wanaagga jeclaadaan. Sidoo kale mar la weydiiyey aayadaha Qur-aanka kuugu raadaynta badan ee kuugu saamaynta badan leh waa kuwee, waxay tidhi waxa iigu saamayn badan leh Suuratulfaatixa markaan akhrinayo. Marka aan dadka u sheegayo, dhagoolayaasha aan u sharaxayo suuraddaasi ee aan luuqadda ishaarada ugu sheegayana, aad ayaa ay u saamaysaa, waxaanay dareemaan khushuuc ayaa ay dareemaan. Bal haddaba aynu daawano iyadoo Suuratulfaatixa ku fasiraysa markaasi luuqadii dhagoolayaasha. Gabadhaasi waa ay dhagalaadahay, wax maqli mayso, mana hadli karto. Sheekha barnaamijka ka duubayey ayaa Qur'aanka ku dul akhriyey, waxaanay tidhi waxba ka maqli maayo. Wuxuu ku yidhi ma isku dayi kartaa inaad Qur'aanka akhrido? Waa ay akhrin kari weyday oo waxa ay dareemaysaa culays, waayo ma hadli karayso. Sheekhii ilmada waa uu xajisan kari waayey oo waa uu ooyey. Waxaynu maanta haysanaa nicmo aada u qaaliya, waxbaynu maqlaynaa, waynu hadli karaynaa, Qur-aanka Ilaahay baa ina ag yaalla. Haddana waxaa laga yaabaa inay nagu adag tahay in aynu akhrino oo aynu xifdino. Waxaynu haysanaa nicmadaasi. Waxay rajayn lahayd ama ay jeclaan lahayd hal suurad ama hal aayad in ay maqasho oo ay akhrido. Markaasi cibro ayaa inoogu sugan inaynu Qur-aanka Ilaahay baranno, diinta baranno, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey aynu Ilaahay ku garanno oo aynu ugu mahadnaqno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.